Jab weyn ayaa cadowga loo geystay sidaa la socotid. Maalin walbana dhul cusub ayaa laga qabsadaa oo dhulkeennan ka mid ah dib looga qabsadaa. Taasna waxay ku tusaysaa ummaddan mar haddii ay jeesato in aan la celi karin. Nimankan khawaarijtan hadde ummaddu meesha ay geeyeen waa meel fog, derbiga ayay la geeyeen xumaanta iyo dhibaatada. Dadkii marka waxay ku qasbanaadeen inay kacaan, ay isdifaacdaan, maalkooda iyo naftooda inay difaacdaan. Hadda wax hara ma laha mar haddii lagu qarxinayo adoo jidka Zoobe iska socdo ama Taleex socdo ama Kismaayo adoo hotel ku jiro marka lagu qarxinayo ama Baydhaba marka lagu qarxinayo ama Beledweyne, meel walbo aad joogtid taargedaa tahay. Marka wax loo fadhiyo oo la sugo anigu ma arko. Waxaana codsanayaa in meel walba laga wada kaco, gobol walbo. Nimankaa naguma aadaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa aragtay meel walba siday ugu jabaan. Haddii ay geesiyaal yihiin saasuma jabi lahayn, hadday xalaal ay yihiin saasuma jabi lahayn. Maalin hore anigu indhihiga iyo waxaan tiri aniga dhowr 103 markaa marayo ayaan joojiyey tiriskooda meydkooda. Marka taasna waxay daliil u tahay inaysan nimankaanu aysan diyaarsanayn. Qaar badan oo meydadkaas ka mid ahaa lugaha ayay ka xirxirnaayeen. Lugahana waxaa lay sheegay sida geed in lagu xiray si aysan u cararin. Bal adigu maskaxdaada ka shaqaysii, qof dagaalamaya uma baahna inuu geed isku xiro. Qofku waa inuu dib u guro karo, waa hadduu dhaawacmo inuu maaragtay la badbaadin karo. Marka taasna waxay ku tusaysaa cadowtinimada ay dalkan u qabaan. Waxyaabaha kaleoo aad loola yaabo waxaa ka mid ah in daroogooyinkan tramadol kaniiniga la dhahayo meel walba uu daadsan yahay oo nimankan isticmaalaan, meel walba laga qabto in tramadol iyo waxyaabo kaloo maandooriyaal lagu soo arko.